Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Baahin News. Qodobada wararka aan idinkugu hayno waxaa maanta ugu waaweyn weerar lagu qaaday saldhigga Maraykanka ee Suuriya, kaasi oo lagu dilay dagaalyahanno Kurdiyiinta ka tirsan, iyadoo xiisadda gobolka ay cirka isku sii shareerayso. Kooxo hubaysan oo 10 qof ku dilay gobol ka tirsan Bakistan, iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo ku booriyey aqalka Koongareska in ay qalinka ku dugaan sharciyo la xidhiidho taageerada maaliyadeed ee Kiev, gaar ahaana Ukraine, iyo sidoo kale arrimaha dhanka socdaalka. Warar ayaan idinkaga haynaa iyo wacalo iyo faahfaahino tiro badan oo umuurahaasi la xidhiidha. Aynu ku horreynay diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droniska ayaa xalay saqdi dhexe weeraro culus ku qaaday saldhigga uu Maraykanka ku leeyahay bariga dalka, gaar ahaana Suuriya, waxaana lagu dilay dagaalyahanno badan oo ka tirsan ciidamada Kurdiyiinta. Kooxda u dooda xuquuqda bini'aadanka ee Syria oo fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska ayaa maanta oo Isniina sheegtay in 7 dagaalyahan ay ku dhinteen, ugu yaraan 18 kalena ay ku dhaawacmeen. Weerarkan ayaa daba socdaa duqeymo uu Maraykanka ku qaaday bartilmaameedyo ku yaala Ciraaq iyo Suuriya dhammaadkii toddobaadkan. Kooxaha hubaysan ee Iiraan taabacsan ayaa sheegeen sidoo kale ay duqeeyeen saldhigyada Maraykanka ee Suuriya iyo sidoo kale galbeedka iyo waqooyiga Ciraaq, iyadoo uu dagaal kula jiro Washington. Weerarkan waxa uu jawaabtii ugu horreysay ee maleeshiyaadka Iiraan ay ku qaadeen saldhigyada Maraykanka kadib markii diyaaradaha Maraykanka ay duqeymo ka fuliyeen fariisimo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ku sugan deegaano kala duwan oo ay maamulaan, sida uu goobjooge amuurahaasi ku xaqiijiyey. Hay-addu waxay intaa ku dartay in tan iyo 19-kii Oktoobar 108 weerar lagu qaaday saldhigyada ciidamada isku dhafka ee uu hoggaaminaya Maraykanka ee guud ahaan Suuriya. Isbahaysiga uu hogaamiye Maraykanka ayaa la asaasay sanadii 2014-kii si ay ula dagaalamaan ciidamada ISIS. Ciidamada Dimuqraadiga Suuriya SDF ayaa ku dhawaaqay tiro kale oo dhimasho ah, waxaana ay sheegeen in lix ka mid a dagaalyahanada iyada ay ku shahiideen, bay yidhaahdeen, weerarada argixisnimada oo ay la socdeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo bartilmaameysaday akademiyadda tababarka ee saliidda Al Cumar ba la yiri. Duqeymaha isdaba jooga ayaa muujinaya khatarta sii kordhaysa ee in duqeymaha Israel ee Gaza ay khatar ku tahay kicinta gobolka oo dhan Bariga Dhexe. Khatartaasi waxay si aad ah kor ugu kacday dabyaaqadii bishii hore markii diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ay garaacday saldhigga Maraykanka ee Urdun, halkaasi oo ay ku dishay saddex askari ayna ku dhaawacmeen in ka badan 40. Washington ayaa ku eedeysay weerarkan ciidamada ay taageerto Iiraan, waxayna ballanqaaday in ay ka aargoosan doonto. Waxaana weerarkan uu dhacay dhammaadka toddobaadkii, inkastoo xalay weerarkaasi uu dhacay, balse weerar tiro badan oo dhacay dhammaadka toddobaadkii ayay ka hadleen. Ciidamada Maraykanka ayaa Jimcihii iyo Sabtidii duqeeyey kooxaha ay taageerto Tehraan ee Ciraaq iyo Suuriya. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska ayaa Axaddii shalay weerar ku qaaday 36 bartilmaameed oo Xuutiyiinta ay ku leeyihiin Yeman. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay in ciidamadoodu ay fuliyeen weeraro ay iskaga difaacayaan Xuutiyiinta. Washington waxay isku dayday inay xaqiijiso in ay rajeynayso in aysan sii kordhinin khatarta gobolka. Pentagonka ayaa ku adkaystay in aysan dooneynin in dagaal ay la galaan Iiraan. Si kastaba haatee, saraakiisha ayaa sheegaya in la qorsheeyey tallaabo ciidan oo dheeraada. La taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad Jake Sullivan ayaa u sheegay TV-ga qaranka Axaddii in weeraradii Jimcaha ay hayeen bilowga oo aysan ahayn dhammaadka. Ayuu yiri, jawaabteenna tallaabooyin badan ayaanu qaadi doonaa, inkastoo qaar ka mid ah aynu qaadnay, buu yidhi. Laakiin markii wax laga weydiiyey in Washington ay meesha ka saari doonto suurtagalnimada in si toosa loo duqeeyo Iiraan, waxa uu yidhi: suurtagal ma aha inaynu ka hadalno waxa aynu xukumayno oo aanu meesha ka saarayno. Iyadoo ka jawaabaysa, Iiraan ayaa sheegtay Isniintii in aysan ka labalabayn doonin in ay ka jawaabto haddii uu Maraykanka si toosa u weeraro dhulkeeda. Iiraan waxa ay muujisay in had iyo jeer ay si adag uga jawaabto wax kasta oo khatar ku ah amnigeeda, madax bannaanida dhuleed iyo madax bannaanideeda, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxa uu intaa ku daray in Tehraan aysan ka waaban doonin in ay isticmaasho awooddeeda si ay uga jawaabto weerar kasta, laakiin waxa uu ku celceliyey: ma doonayo in aanu sii xumeyno xiisadaha iyo qalalaasaha gobolka, buu yidhi. Ilaa hadda Iiraan waxa ay ka fogaatay door kasta oo toos ah oo ay ku leedahay iska horimaadka Gaza iyo xaddaafkeeda, inkasta oo ay ku xidhan tahay kooxaha kasoo horjeeda Maraykanka.
Xuutiyiinta ay Iiraan taageerto oo dhowr bilood ku weeraray maraakiibta ku sugan Badda Cas waxa ay ku andacoonayaan in Falastiiniyiinta Gaza ay iyagu taageerayaan. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaysan ka adkaan doonin weeraradan, nagama celin doonaan, buu yidhi, mowqifka iyaga oo aan ku taageerayno dadka reer Falastiin ee ku sugan marinka Gaza, ayuu yidhi afhayeen u hadlay militariga Xuutiyiinta Yaxya Sare. Baraha bulshada ayuu ku yidhi. Ugu dambeynna, ugu yaraan 10 askari oo boolis ah ayaa lagu diray weerar ka dhacay waqooyiga Bakistan xilli ay isu soo tarayaan rabshadaha ka dhashay doorashooyinka qaranka. Booliiska ayaa sheegay Isniintii in kooxaha weerarka soo qaaday ay hoob culus la beegsadeen saldhig booliis oo ku yaala degmada Deer Ismaaciil Khaybar. Marka lagu daro 10-ka qof ee la dilay, ugu yaraan lix kale ayaa ku dhaawacmay. Ciidamada booliiska ayaa sheegay in ay xireen goobta uu qaraxa ka dhacay iyo islamarkaana ay bilaabeen howlgallo lagu baacsanayo kooxihii weerarka soo qaaday. Tahriik el Taliban Bakistan ee TBJ loo soo gaabiyo ayaa soo saartay bayaan ay ku sheegtay mas-uuliyadda weerarkan. Kooxda hubaysan ayaa la rumaysan yahay in ay ka tirsan yihiin kooxda Taalibaan ee Bakistan oo doonaysa in ay afgembiso dowladda islamarkaana dejiso sharci adag oo diini ah oo ay muddo sanadaha bartilmaameysanayeen dowladda iyo hay-adaha dowladda. Deer Ismaaciil Khan waa xarun hore oo TTP ah. Gobolka fog ee waqooyiga galbeed ee Khaybar Pakhtunkhwa ayaa waxaa ka dhacay rabshado iyadoo 128 milyan oo codbixiyaal Bakistan ah ay isu diyaarinayaan doorashada 8-da Febraayo ka dhacaysa dalkaasi. Rehan Zayb Khan oo ah musharaxa madaxa bannaan iyo afar kaaliye ayaa lagu tugtay degmada Bajaur ee gobolka 31-kii Janaayo. Bishii Disembar, TBJ ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar ka dhacay Tehsil Darabaan, xilligaasi oo qof isa soo midaabiyey oo gaari walxaha qarxa laga soo bixiyo ku qarxiyey bannaanka saldhigga booliska. Weerarkaasi waxaa lagu dilay ugu yaraan 23 qof askari aan iraahday, waxaan lagu dhaawacay 32 kale. Bishii lasoo dhaafay, ugu yaraan 101 qof ayaa ku dhintay kadib markii qof isku soo qarxiyey walxaha qarxa uu markaasi qof isku soo xiray aan iraahday uu beegsaday masjid ku yaala caasimadda gobolka Bashawaar. Ugu dambeyn, waxaanu kusoo koobaynaa wararkayaga. Madaxweynaha Joe Biden ayaa ku booriyey Koongareska inay si deg dega u ansixiyaan sharciyo tiro badan oo la xiriira taageerada dowladda Maraykanka ay u fidinayso dowladda Ukraine iyo sidoo kale arrimaha dhanka socdaalka. Aqalka Sanadka Maraykanka ayaa daha ka qaaday heshiis laba geesood oo dhan 11 bilyan oo dollar, kaasi oo sare loogu qaadayo amniga xuduudda iyo in gargaar taageero qarash ama dhaqaaleed ama maaliyadeed loo fidiyo Israel iyo sidoo kale Ukraine oo dagaalo ay ka socdaan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo hogaamiyayaasha Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ee sanadka ayaa dadaal ugu jiray in ay dib u soo celiyaan Ukraine gargaarkii la siin jiray, laakiin waxay la kulmeen cadaadis xoog leh oo ka yimid dhanka Jamhuuriga muxaafidka oo ku adkeysanayay tallaabooyin wax looga qabanayo socdaalka sharci darrada ee xadka Mexico aan iraahde. Hindsharciyeedka lagu dhawaaqay Axaddii ayaa bixin doonaa ama ku kici doonaa 60 bilyan oo dollarka Maraykanka oo gargaar maaliyadeed oo Ukraine loo fidinayo, kuwaasi oo dib loogu riixayo duulaanka Ruushka uu hakiyey shixnadaha hubka iyo gantaalada ee Maraykanka. Heshiiskan ayaa sidoo kale lagu qarash gareyn doonaa 14.1 bilyan oo gargaar militari ah oo Israel loo fidinayo, 2.44 bilyan si wax looga qabto ammaanka Badda Cas, halkaasi oo fallagada Xuutiyiinta Yeman ay bilaabeen weeraro tiro badan oo ay ku hayaan maraakiibta ganacsiga, iyo 4.83 bilyan oo dollarka Maraykanka oo lagu taageerayo la howlgalayaasha Asia, halkaasi oo ay xiisad ka aloosantahay Shiinaha iyo Taiwan. Sida uu dhigayo heshiiskan, madaxweynaha waxaa la siin doonaa awood cusub oo si deg dega ugu eryi karo muhaajiriinta haddii mas-uuliyiinta ay ku adkaadaan sheegashooyinka arrimaha dhanka magangelyada aan iraahde magangelyada iyo sidoo kale codsiyada xadka ayaa la marsiin doonaa si deg deg ah oo adaga. Socdaalka sharci darrada ayaa la filaya inuu noqdo arrin muhiim oo inta lagu guda jiro doorashada madaxtinimada November, iyada oo musharaxa ugu cadcad xisbiga Jamhuuriga Donald Trump uu si weyn ugu ololeynayo duulaanka ka imaanayo xuduudda koonfureed. Biden ayaa Axaddi ku booriyey Koongareska inay si deg deg u meelmariyaan heshiiskan si uu u saxiixo, isagoo oo uga digay Jamhuuriga kuwa uu muujinaya kheyladhaan ku saabsan amniga xuduudda. Hogaamiyaha aqlabiyadda Sanadka Dimuqraadiga Maraykanka ayaa sheegay in Uu higsan doono in cod loo qaado sharciga Arbacada soo socota, isagoo ku tilmaamay xirmad tallaabo weyn oo lagu xoojinayo amniga qaranka Maraykanka dibadda iyo sidoo kale xuduudda. Inkasta oo ay taageereen dimuqraadiyiinta sare, sharcigan ayaa wajahaya rajooyin aan la hubin oo ku jira labada sanad iyo aqalka wakiilada, halkaasi oo jamhuuriyaddu ay haystaan aqlabiyadda. Afhayeenka aqalka Maraykanka ayaa Axaddi sheegay in heshiiskan sanadka uu markaasi imika uu yahay mid haddii uu gaaro qolkiisa Jamhuuriga uu yahay mid markaasi aanu micno badan yeelan doonin. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu waaweynaa ee caalamka maanta aynu kasoo gudbinaynay, gaar ahaana aynu idinkugu soo gudbinaynay warbaahintan Baahin News. Wixii kusoo kordho wararkaasi iyo warar tiro badan ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan qaybta faallada aragtidaada inoogu soo gudbay commentiga, sidoo kale subscribe inoo saaro channelkan oo la wadaaga saxaabtaada, share dheh. Aad baad u mahadsantahay.